Khaatumana waxaa la siiyey 45. Okay, Khaatumo wixii ay lahayd iyadu say doonto ha qabsato, halkaas u yaallaa. Taas inaan wax ka idhaahdo ama hadal ka idhaahdo ima bannaanaa. Maakhir markaa dhahay 38-kii Maakhir toddobaa laga saaray.
Wiyadii wase muxuu ahaa?
Hala, ma lay maqlayaa horta?
Gojaad Sultan, si fiican.
Toddobaa laga saaray. Mid waxaa loo geeyaa Habar Yunis iyo Gahayle, midna waxaa loo geeyey Majeerteniya iyo Dishiish, midna waxaa loo geeyey Sool iyo Kaskiqabe iyo degmada Taleex baa la geeyey, labana waxaa la geeyey Xudun, xabadna waxaa la geeyey Heegaale oo Mustafa Cagjar iyo Abi Axmed ay xukumaan. Sidee ku dhacday? Ma iga warrami kartaa?
Absolutely. Waa kaaga warrami karaa, Gooja Cadow. Waxay ku dhacday waxay tahay khalad ka yimid qoladii reer Maakhir u qaybisay. Reer Maakhir siyaasiyiin baa horta wuxuu qaybiyey. Dad hadda example annagoo kale, kuraasta hadda xagga Dhulbahantaa soo aada saddexda oo kale. Anigu dadka aaminsanaa baan ahay isuran inay soo aada ma ahayn runta marka laga hadlo, waayo annaga waxbaan qaybsanay. Dee anagu reer Khaatumaan ahayn, kuraasteedana waa haysanay, macnaa ma fahantay? Laakiin waxaad moodaa aragti waxaa jirtay bilowgii la riixay Xoosh uu keenay oo ahayd dhinaca reer Khaatumo in hal kursi soo aado, weliba kursiga laftirkiisana la rabay in meel kale la geeyo, reero kale la siiyo, Dhulbaanta uusan toos u aadin, 37-ka kalena degan ay qaybsadaan oo yani waxa weye reer Maakhir iyagu si inclusive oo gudahooda ah ay u qaybsadaan. Laakiin arrintaasi ma dhicin. Sababta aysan u dhicin waxay tahay, sideedaba marka dadka wax qaybsanayaan, Gooja Caddo, dadka deegaanka iyo dalka iyo habraaca beelaha iyo beeluhu say u kala xoog weyn yihiin iyo cadaaladooda dadka sugaa waa cuqaasha. Cuqaasha wax qaybisa. Kuraasta reer Maakhir siyaasiyiin baa qaybiyey. Siyaasina waad garanaysaa, siyaasiyiinta markay wax qaybiyaan waad garanaysaa. Alays baa jira, waxaa jira gaashaan buraysi baa jira, weeyo badan bay wax ku bixiyaan, ma garata? Marka taasay ku dhacda. Laakiin cadaalad ma tahay? Anigu ma qabo de, anigu dadka qabaanaya waxa weye reer Maakhir 38-dooda.
Wareedhe raanow. Horta reer Maakhir waa kuu sheeg, waxaan Warsagale wixiisa u qaato, Warsagale halkaa iga dhig.
Waa kuraastii dadkii kale weeyaan.
Dadkii kale, labadii reer ee kale oo reer Maakhir ahaa.
Ha, exactly, kuraastoodii wey.
Oo Ogeslabe iyo nimankii la oran jiray Ogeslabe xabad baa la siiyey.
Horta Cabaas Muuse waxba ma haysan hadda, soo maaha?
Cabaas Muusena waxba lama siin.
Absolutely, ha.
Okay, wixii ay lahaayeen waxaa lala doontay Habar Yoonis, waxaa laga doortay lala doontay Majeerteen iyo Dishiishe, waxaa laga doortay Kaskiqabe iyo islaantii maxay ahayd aa ku abtisan jirteen, Qadhiciley, waxaa lala doontay Xudun, waxaa lala doontay Etoobiya. Anigu arrinta iga yaabisay oo aan marna weji aan u saaro aan garan waayey, yacni kuraastii Laasqoray iyo Baran iyo Ahdaaftima taalay waxa Heegaa la geeyey. Okay, arrinta aa leedahay waxa qaybiyey yani cuqaal baa yani inay qaybiso. Horta arrinta toddobadaa xabo, Ugaslabe cuqaashooda baa joogay, reerka la yidhaahdo Dirna cuqaashooda baa joogay, labadaba waa loo diiday. Waxaana u diiday waxa weeye waa afar qof. Number one waa ninka la yidhahdo Xoosh. Xoosh waa Majeerteen, Khaatimo maaha, Maakhirna maaha, federaalku ka socdaa, korjoogteen buu u socdaa, laakiin wax qaybin iyo faragelin uma socdo. Number two waa ninka la yidhahdo Firdhiye. Number three waa ninka la yidhaahdo Tima Cadde. Ma fahamtay? Qof afraad baa jira, qofka afraad baa iga maqanay. Okay, Waa loo diiday Ogeyslabe iyo Dir inay gacantooda toddobadooda, iyagu say doonaan ha u qaybsadeen, ee toddobadooda xabood inay qaataan. Anigu waa fahmaya waxaa sidaa loo samaynayey. Nin baa ka dagaalamay, waa ninka la yidhaahdo
Ujeedka laga leeyahay maxay tahay marka, Gooja Caddo, arrintaa?
Ya.
Ujeedka laga leeyahay maxay tahay?
Ujeedka laga leeyahay waxay ahayd in Warsangeli in hoos loo dhigo, reer Maakhir hoos loo dhigo oo aanay Dhulbahanta isdhinac taagin. That's a reality.
Okay, laakiin soo ma ahayn hadda fiiri, ninka la yidhaha Gooja Caddo, okay, let's say hadda labada reer Dirta iyo Weyslabaha, de waa laba family oo degan. Anu ma ogeyn, waxaan maqlay xataa de Weyslabaha waan aqaanaa, laakiin Dirtoo kale waxaan maqlay xataa in gola deegaan iyo mala doorashada ay maxaa kusoo baxbaxeenba oo reer very integrate ay ku yihiinoo Warsangeliga ay dhex degan yihiin, ma garat, oo ay dee bahwadaagya yihiin iyo Sambuurba. Saa uma oqoon oo waan maqli jiray magac ahaan, waan u maqli jiray, laakiin sidaa uma oqoonin. Maadaamay sidaa tahay, matalaada dadka reer Maakhir, especially beeraha Dirta, Cabaas Muusaha iyo Ugaas Labe, miisaankooda iyo matalaada ay ku leeyihiin deegaanka iyo dhinaca siyaasiga ah, so in Maakhir laftirkeedu da ilaalisa ma ahayn oo yani waxa weeye ay u doodoo dhahdo horte dadka iyaga annaga kuraastayda waxa weeye in meel kale la geeyo ama whatever, ama yani waxa weeye ama miisaankooda da ay qiraan oo ay dhahaan waxa weeye horte reerahan waa reero miisaan ku leh.
Okay, inaad waa sax inay ilaaliyaan waa tahay, laakiin dadkii ilaalin lahaa oo mas-uuliyaddaas yacni ay saarayd oo ka xilkaa ka soo bixi lahaa may joogin. Dad la wato ayaa joogay. Waxa kan Dhulbahantaa watay, Dhulbahantaa gacanta ku haysay. Dadka meesha jooga oo hadda ninkan la yidhaahdo ninka Badhamo xire iyo oo hadda jooga Lascaanood inay Warsangeli ma matelo. Warsangeli dadkii matalaya ma iman, cidi meesha ma iman. Ma fahamtay? Waayo raggii matalaya hadday yimaadeen, dee Xoosh dee waxa yani waxa reer baa khirba qaybiyeen.
Anu
Tima Cadde waxaa hadaaftamaya Laasqoray ay leedahay walaa lama geeyeen Xarsha dusheeda iyo Cirshiide lama geeyeen. Waxa ay leedahay reer Laasqoray ay leeyihiin walaal lama geeyeen Waaciye iyo lama geeyeen iyo Boosaaso lama geeyeen oo Dishiishe looma geeyeen iyo Majeerteen walaal Heegaale lama geeyeen.
Cruise bay soo qabo. Haye.
Mayla fahamtay hadda? Markaa dadkii matala markaa Dhulbahante ayagaa meeshii joogaye. Dhulbahante sideeba wuxuu rabaa yani hadafka uu rabo.
Anigu habeen dhaweed Horta Gooja Caddo, anu habeen dhaweed arrin baan sheegay, halkan ka sheegay, ma garatay? Weliba markii guddoomiyaha baarlamaanka loo tartamayey baan sheegay. Arrintaan sheegay waxay ahayd, waxaan idhi Fiqishini beereerka la odhan karayo yani waxa weeye meeshaas waxa weeye uu ka mudnaan karay ama at least waxa weeye comparative la ahaa waxa weeye waa nimanka la yidhaahdo Ugays Labe. Macnaha ma fahanti?
Inaad aragtay taas nafahanteeda, taa nafahanteeda Ogaslaba ma taqaanid.
Horta ma ii kala
Fiqashini jifa Ogaslababa uu leegyahay, xaguu degaa Fiqashini?
Ma isaa ka hadli maayo, ma isaa ka hadli, macnaha waxaan ka hadlaya positionka siyaasiga ah. Okay, waxaan ka hadlayaa presensiga hadda dee Fiqishiniga faraha ma aha. Anu dhinaca inta badan dadka faraha iyo badaanta ka fiiriya mihi. Macnaha meeshan ka fiirinaya waxay tahay, Gooja Adow, Fiqishinigu anaga deegaankayga historically presence siyaasiga ku leeyihiin, ma fahanti? Oo annaga qaybtaan saan waxu qaybsanano mar walba waa dad circlekayga ku dhex jira, waa dad siyaasadda markaan qaybsanano qaybna kala ahaa ilaa dee waqtigii xorriyadda la qaadanayay, ilaa markii dee Daraawiishta. Waa dad yani waxa weye very integrated aan isku nahay oo xataa dee Dhulbahantaa.
Okay, goorma waxay la qaybsan jireen hadda ka horow?
Waxoogayo USB bay ahaayeen.
Ya.
USB Bahanugaalad yaa ku matalayay, so Furshin nooma fadhiyin kursiga, xogaya nooma hayn.
Xaggee?
USB.
USB?
Ha.
Ma ahayn.
Wuu noo ahaa xogayii degmada yaa ahaa.
Markaa Bahani Walaad ma jirin walaa, raalli ahaw.
Wallahi way jirta, wallahi.
No, waxa weeye maya, taa maya, anigu waan garanayaa Bahani Waalid markii la sameeyey iyo ciddii samaysay Iyo sidii lagu sameeyey intaba waa la socdaa.
42 la sameeyey. Gooja Cadde may maqli?
Maya, maya, taa ha igala murmin.
Gooja Cadde inaynu ku baranno ma waxaa qoray baa
Maya.
Lewis baa qoray.
Walaal, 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 walaal.
52aanu samaynay, waxaanu samaynay 52 actually baa la dhamaystiray waxaa la yidhaahdo Bahanugaaleed, ma garatay? Waxay soo bilaabatay 1948 bay soo bilaabatay Bahanugaaleed abaabulkeedu 1948.
Okay, maya, su-aalaan ku weydiiyo.
Ina Geedaya maxaan ku dooranaa ninkii waxiye?
Maya, horta su-aalaan ku weydiiyo.
Bahanugaaleed baan ku dooranay, soo ma?
Maya, su-aalaan ku weydiiyo, kuma idin doorana, su-aalaan ku weydiiyo.
Bahanugaaleed baan ku dooranaa, saddex saddex madaxaan u qaybsanay.
Dhegeyso, ina Geedaya laata wuxuu ka soo baxay Caynaba ku soo baxay.
Caynaba ku dooranay, ha.
Dhulbaanta.
Caynaba Dhulbaanta ma dooranay, Bahanugaaleed baa dooratay.
Ma Bahanogaad baa Caynaba degtaa?
Oo Khalid Yaxya iyaga baa doortay, yaa doortay ina Geedaya?
Inaadan waxa weeye waxaa la yidhahda Bahanugaala, yani ninka samey, cidda samaysa ma garanaysaa? Yaa sameeyey?
Bahanugaaleed annagaa samaynay.
Sidee ku samaysatay cidda?
Uqaashi waxaa sameeyey Dhubahantaan sameeyey dee, Bahanugaaleed tahay nimanka la yidhaahdo ii sheegay Yaxye iyo Khaalid iyo Hayaag iyo waasidaa sameeyey iyo nimanka la yidhaahdo Qayaad, ma garat?
War cid baa abaabushay, cidda waxaan samaysay oo abaabushay oo ku dhaqaaqda waa
De annagay ahayd, way qoran tahay, documentary baa laga diyaariyaan ku yidhi. Ian Lewis ka qoray 58. Ian Lewis ma garanaysid? Soo nin Ingiriisa maaha? Ha, kor baan kuu soo saari karaa hadda. Bahanugaaleed annaga saddexda madax fiiri, ninka la Gooja Cadow waxaa dhacday waqtigii district 43 markii la sameynayay degmada Laascaanood. Ingiriisku markuu sameynayay 1943 district of Laascaanood la sameynayay, Ingiriisku markuu degmada sameynayay, Dhulbahanta wuxuu lahaa laba garaad iyo sagaal caaqil, ma fahantay? Sagaalka caaqil saddex waxaa nahay bay ku salaysnayd macnaa, ma fahantay? Ingiriis baa la isula tegey, yani xataa ifan caaqilada mushaahariga laga dhigayo inay isleekaadaan, dacwad baan Ingiriiska isula tagnaa Dhulbahanta waan isku qabsano. Waxa weeye Faraxi Maxamuud iyo Bahanugaal laga dhigo cuqaasha mushaahariga noqonaysa. Dibad adag baana soo dhex maray macnaa, ma fahantay? Waa arrin lasoo bilaabay, waxa weeye long time ago. Waxay successful noqotay doorashadii ugu horreysay ku state dhacdayna waxaanu ku galnay qayrinkaan ku kala qaybsannaa ina Geeda iyo kursigiisa. Dee qofan Bahanugaalada kuma tartameen, Faraxna kuma tartameen, Maxamuudna kuma tartameen, macnaa, ma fahantay? Qaleylkaan ku kala baxnaa.
Wareedhe, ina Geedayo waa garanaya, siduu ku soo baxana waa garanaya, meesha ka soo baxana waan garanaya. Ina Geedayo wuxuu ka soo baxay meesha leedahay Caynaba. Dhulbaa magaca Dhulbahantan oo kasoo baxayo waa laga mamnuucay cid kale inay iska sharaxdo, Dhulbahanta iska sharaxdo.
Dhulbaanta kuma bixin, Bahanugaaleed baan ku dooranay haddaba dib u raadi.
War Bahanugaaleedii markaa ma jirin. Ingiriiska ayaa wuxuu yidhi cid aan Dhulbahantaan iskama sharaxi karo. Dhulbahanta ahaan buu isku sharaxay ina Geedayo, ma fahamtay? Sheekadan Bahanugaaleed iyo ina Geedaye shaqa iskuma lahayn. Caynaba waxa weeye 1960 markii Caynaba uu ka soo baxayay ninka la ina Geedaye, Dhulbahantanimo ayuu isku soo taagay. Hal kursi bay lahayd Caynabo ayaa la geeyey. Ingiriiska ayaa xukumay Dhulbahanta cidaana iskama sharxi karto. Dhulbahantanimo isku soo sharaxay. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Baho iyo Baho iyo Baho iyo lasku sharxay, Dhulbahantanimo isku soo sharaxay. Dadkii degaanka ahaa ayaana doortay. Any post buu ahaa, any post buu ahaa ninka la yidhahdana Geedaye. Rag waxaan kuu sheegayaa waxaa la yidhahdaa Bahanugaaleed. Bahanugaaleed hadal xiniya taabasho ah buu ku yimi. Anaa runta kuu sheegaye, hadal xiniya taabasho ah ayuu ku yimi. Cid waxaan ahayd 1964kii, doorashadii 1964kii markii ay dhammaatay kabacdi oo la doortay Cali Garajaama, ninka hadalka yiri, ninka markaa dhaartay oo yidhi haddaad mar dambe soo baxdid xiniya iguma jiraan, wuxuu ahaa ina ninka la oran jiray ina Alloore oo qayaada. Lama weeciyo raanow, taariikhda lama weeciyo.
Ninka la yidhaahdo Gooja Cadam way maqli.
Ha.
De WhatsAppka baad igu jirta, haddaan kuu soo diraya. Maxaan ku murmanaa? I lose qoraalkiisa, I lose.
Inaadeer Ian Lewis waxa reality dadkii goobjooga ahaa baan
No, goobjooga Bahanugaale soo ka hadli maysid.
Dee Bahanugaaleed ina allooraa sameeyey qayaada.
Wareedhe, horta Bahanugaal
iyo taabasha rag isu dhaartay baa lagu sameeyey.
War Bahanugaal
Rag isu dhaartay baa. That's why 1968 kii ninka la yiraahdo
Wareedhe, may maqlaysaa?
Cali Garaajaama yani looga qaaday kursigii looga qaaday oo Bahanugaaleed.
War Gooja Caddow. Gooja Caddow. Horta may maqashaa Gooja Caddow?
Bahanugaale soo baxday.
Gooja Caddow may maqlay?
Ha.
Ian Lewis markuu Laascaanood tegey, mataqaan taariikhdu tegey?
Ma I'm Lewis?
Ah.
Dee mar kale ima tegin I'm Lewis, meel kasta waa tegey.
May taariikhda ma garanaysaa uu tegey Laascaanood?
Dee 100 jeer buu tegey.
1955 soo ma tegin Laascaanood markii ugu horreysay, for the first time
Ma tagin, laakiin I'm Lewis waxa weeye uu ku wareegi jiray.
Waxay u badan tahay ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdirashiid oo aynu ka warhayno cududiisa iyo xildhibaanadu soo bandhigay hadda maanta, ama dee sida deen xogta ku hayno uu qortayo iyo way adag tahay ninkaas in meesha laga riixo, because ninkani dee wuxuu leeyahay baasha waa usoo qalaxtamo, ilaa Ceel Bubaan shir kusoo qabtay, Dabala Xagarran shir kusoo qabtay, Laascaanood bu isagoo wixiisii wata la soo galay, wixiina isagaa qortay oo dad waxa uu isagu yeedhiistay bay noqdeen oo dee meesha hadda u jooga. Marka de xagga ale wax way iska bedeli karaan, laakiin xoogaa waxay u badan tahay dhinaciisa horta baashu inay u ciirto. Waxaanan aaminsanahay hadda waa go'aamiyaha doorashada weeye. Annagu sida runtii reer waqooyi
Yaa go'aamiyaha doorashada kuma ah?
Cabdirashiid.
Ha, haye.
Maadaama isagu xildhibaanadan dee gacantiisa kusoo qortay, baashanna uu sheeganayo abaal badan uu leeyahay, ilaa Ceelbu iyo Damala Xagare iyo dhul badan baa la soo maray.
Waa looga abaal badan yahay, waa looga abaal badan yahay. He.
Waa isagu dee kolay suu, laakiin anagoo ayaantii dhawd Laascaanood baa jooga, markii lasoo dhaweynayey meel Xudun u dhow baanu kaga hortagnay. Dee isagaa watay ilaa 50 gaari buu ninkan watay oo yiri waa ergadii iyo xildhibaanada wixii dadka uu hadda kasoo xushay. Marka xagga la way iska bedeli kartaa, laakiin kolley isaga rajadiisu ma xuma oo ninkan hadda oran karo rifujiyaxta saa ka raja fiican oo isaga maanta hadduu dee madaxweyne sharxi lahaana dee wax weyn bay u goyn lahayd. Laakiin dee baashi laftigeeda waxaad moodaysaa inuu aashuu ku addimay oo yiri berri miiska laga arki doonaa. Marka dee marka baashota way adkaanaysaa, dhaqaalo badanna waa la bixinayaa. Caawa kolley sida xogo igu soo gaarayaan ilaa lacag hadda nin baa lii sheegay ilaa 2 million ilaa 3 million inta udhexaysa caawa magaalada ay usoo gashada, waxa weeye xawaale xitaa lacag looga waayay.
Haye.
Marka
Xawaalada lacag looga waayay.
Haa, marka baashiniyo waa ay adag tahay doorashadu.
Ninkaasi ku-xigeen ma yahay? Ku-xigeen ma yahay? Aanu gacmaha saarnay mise waa madaxweyne?
Madaxweyne weeye.
Ah, haye.
Marka
Laakiin horta garyaqaano raallo waxaa jiro adigune, horta doorashada sideedaba horta wuxuu waa tendo, ma garateen? Tendaa la gelayaa, xildhibaanaa odaynaya. Inta badan xisaabta uu qofku uu haystay ku xisaabtamaya markuu banaanka joogay, marka gudaha la galaa completely different weeye, absolutely waa different. Hadda aniga arrintaa ah Firdhiya 40 hadduu helo, arrinta Firdhiya inuu 40 helayo, inkastoo aanu Firdhiyaan taageersanahay, 40 xildhibaan ma heli karo wareegga koobaad. There is no way uu heli karo. Qof heli karaana ma joogo. 40 wada heli karaa ma jiri doono. Waayo dynamicas meesha yaalla iyo ragga tartamaya iyo waxyaabaha qaabka wax u kala campaign gareynayaan is completely different, way kala gedisantaha. Marka waxaan qabaa fallaar cirka loo galay nin kastoo fila doorashada inay tahay. Ani from the day one baan sii saadaaliyey oo ah inay noqon doonto doorashadii ugu adkayd ee state ka dhacda, inay Waqooyi Bari ka dhici doonto.
Raano, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne kastaaba ku-xigeen buu wataa.
Taasaan u qabaa.
Madaxweyne ku-xigeenku ma doorashuu gooni u gelayaa?
Xaaji xaajina u dhiiba, xaajina u dhiiba.
Haa, waa u dhiibaya. Ma doora su-aasha raanaan weydiinaya, ma doorashada madaxweyne ku-xigeenku ma gooni buu gelaya, ma sanduuq baa la dhigayaa, mise madaxweynihiisu la socdaa? Madaxweynihiisu hadduu soo baxo isaguna banaanku
Maya, sanduuq baa la dhigayaa, sanduuq baa la dhigayaa.
Maya, waa la tartamaya oo nin cuduma og.
Sanduuq baa la dhigayaa.
Hadda waa iga boobteen anaa watee.
Waa tartamaya.
Ilamaha Ilamaha ani waxay ila tahay madaxweynuhu madaxweynuhu la soo baxaya madaxweyne.
Nusu saac bay ka dambeeyaan saa, nusu saac.
May, way qoran tahay, way qoran tahay walaal.
May, way kala dambeeyaan, nusu saac bay kala dambeeyaan.
Waayo Haddii Jamaal la doorto oo madaxweynuhu noqdo oo abwaankuna intuu tartan soo galo madaxweyne ku-xigeenu noqdo oo Jamaal iyo abwaanku aan isku rayi ahayn.
Wuu noqon karaa dee. Dee heshiiskaa sida aba heshiiska waxa waa in la doorashada koowaad tartan baa lagu kala baxaya, waa laga yaabaa inuu noqdo.
Waraadhay ciyaar waa iga boobteen, waa soo gabagabeynayaa.
Marka doorashadani Marka
Muudii galnaada.
Madaxweyne ku-xigeenku tartan ma aha, madaxweynaha dooranaya.
Haa.
War waa soo gaba
Sidaa ay dhadee, saa ay dhe, haa.
Waa soo gabagabeynayaa intaas inta yar raali noqday.
Ma inaad waxay ku dastuurkay ku qoran tahay dhamac, waa tartan
Raan baa iga dhex galay.
Waa tartan weye, waa tartan weye. Sii daa xaajiyo.
Yaa marka ay yar sugina Anaa soo gabagabeynayaa Ceergaba iyo hal qodob baan raan baa iga dhex galay.
Ha, soo gabagabay, soo gabagabay. Haye.
Iyagu markaa horta taas doorashada markaa inta kaga tago, arrintan caawa aadka loo buubinayo, Cumarna hadda ka hadlayadoo ahaa Firdhi aanu taageersannahay iyo ninka la yidhaha abwaanka iyo Soomaalida. Horta waxaa la habar dhali weyda, horta alela ku waalat wixii laga mudaharaadayey 2da sano oo waxa weeye guryaha iyo qolalka la isugu soo xidhayey oo la isu qaawinayey oo Isaaq iyo Buur Madow iyo loo leefleefayo lahaa walaalaha iyaga aan dariska nahay. Dee horta ma ahayn.